Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid a lacag gaaraysa 400 oo milyan oo Muqdisho lagala baxay muddo sanad iyo 6 bilooda. Axmed Madoobe oo go'doon lagu gelinayo magaalada Kismaayo. Farmaajo oo xaalka ku xun yahay iyo Kheyre oo go'aan cusub ka soo saaray. Faroole oo isbahaysi cusub la sameysanaya madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xog ku saabsan xildhibaanadii ku buuqay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo tallaabo cajiiba ka qaaday. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la yeeshay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. James Swan oo fariin culus u diray madaxweyne Farmaajo iyo Fiqi oo shaaciyey shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkii uu ka badbaaday ee magaalada Gaalkacyo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2020. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoygiisa waxa uu kula kulmay hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, waxaana kulanka looga hadlay intiisa badan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna hoygiisa kula kulmeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa marka hore waxa uu dhageystay talooyinka ku saabsan doorashooyinka dalka oo ay soo jeediyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sida ay macquul ku tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay soo qabanqaabiso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wakhtiga kooban ee haray. Labada madaxweyneyaal hore ayaa guddoonka Golaha Shacabka waxay u gudbiyeen fariin ay ka sideen xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira iyo walaacooda ku saabsan doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa guddoomiye Mursal waxay u gudbiyeen mowqifkooda ku aadan doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in si wadajira loogu gudbo xaaladda kala guurka ee uu dalka galayo. Sidoo kale ilo wareejo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in kulanka uu yahay mid qorsheysan oo muddo laga shaqeynayay, maadaama guddoonka Golaha Shacabka uu aqbalay in la wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee dalka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo uu jiro walaac xoogan iyo warar sheegaya in guddoomiye Mursal uu madaxweyne Farmaajo ka ogolaaday muddo kororsi kadib cadaadis xoogan oo la saaray. Muddo kororsiga ay damacsan tahay Villa Soomaaliya ayaa keliya waxaa hirgelin kara guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hogaaminaya 275 xildhibaan, isagoo baarlamaanka horgeyn kara qaraarka madaxweynaha, sidaasina lagu aqbali karo. Balse dad badan ayaa aaminsan haddii guddoonka Golaha Shacabka ee uu hogaamiyo guddoomiye Maxamed Mursal aysan ka go'neen in wakhtigaas loogu daro dowladda, in wax walba ay isbedeli karaan. Mursal ayaa waxaa deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed oo uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Laftagareen oo laga maamulo Villa Soomaaliya, islamarkaana waxaa qasaba in uu aqbalo dalabka Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa laga saaray lacag gaaraysa 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah muddo ku siman 18 bilood oo ah hal sano iyo 6 bilood ah, waxaana lacagtaasi xambaaray oo qaatay shirkadaha forex, waxaana inteeda badan ay gacanta u gashay oo dhacay shakhsiyaad ajnabi ah, sida ay sheegeen madaxda xawaaladaha iyo ganacsato waaweyn oo qaarkood nala hadlay. Madaxdii shirkadaha forex ayaa intooda badan waxay ka baxsadeen magaalada Muqdisho, iyagoo qaarkood ay ku jiraan xabsiyada magaalada Muqdisho, waxaana loo heystaa hantidii ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la xaraashay hanti yar oo ay iibsadeen muddadaasi halka sano iyo 6da bilood ah, laakiin ma ahan lacag ku filan hantida ka maqan dadka Muqdisho ku nool oo intooda badan maalgashtay shirkadaha forex. Shirkadihii waaweynaa ee lagu furtay magaca forex ayaa badankooda xirmay, waxaana magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi dadka jooga ay ka cabanayaan sida fudud ee hantidooda lagu dhacay. Intii aysan burburin shirkadahan oo qaarkood aan xabsiga la dhigin, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey in arrimahan ay si dhaba ula falgalaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan in lacagta shacabka Soomaaliyeed aan la dhicin.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay tallaabooyinkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan qaaday ee la xidhiidha arrimaha musuq maasuqa. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 4-tii bishan Juun waxay meel mariyeen istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee 2020 ilaa 2023. Istaraatiijiyadan ayaa waxaa loogu gol leeyahay in lagula dagaalamo musuq maasuqa, laguna xoojiyo sumcadda hay-adaha dawliga, islamarkaana lagu dhiso hanaan ku salaysan tayo oo lagu xoojinayo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha, sarena loogu qaadayo la xisaabtankooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ku biirto axdiga Qaramada Midoobay ee la xidhiidha arrimaha musuq maasuqa iyo sidoo kale daahfurnaanta maaliyadda. Waxaan soo dhoweyneynaa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ay u dhiseyso aaminaada lagu qabo hay-adaha dawliga. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Tallaabooyinkan waa kuwo muhiima, islamarkaana xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa laamaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xaqiijinayo laguna ballaarinayo daahfurnaanta, sumcadda iyo la xisaabtanka maamulka dadweynaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Ambasador James Swan. James Swan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay u dhaqaaqdo fulinta ballanqaadyadan. Saddex gabdho oo wariyaala oo ka shaqaynaya warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa shaqooyinkooda ku waayay arrimo yaab leh. Gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala telefishinada iyo idaacadaha madaxa bannaan ee ka howlgala dalka ayaa kaalin firfircoon ka qaadanaya sanadihii ugu dambeeyay tabinta, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, kuwaasoo inta badan soo gudbin jiray barnaamijyo iyo warar xiise gelinaya daawadayaashooda. Gabdhaha saxafiyiinta ayaa si isku mid a uga howlgala idaacadaha iyo telefishinada ku yaala magaalooyinka dalka, inkastoo tiri ahaan ay aada uga yaryihiin wiilasha. Xarumaha ay ka howlgalaan ayaa isugu jira kuwa dowladeed iyo kuwo ay leeyihiin shakhsiyaad gaara oo madax bannaan, waxaana inta badan xuquuqdooda iyo dumarnimadooda lagu ixtiraamaa meelaha qaar, balse inta badan waxay la kulmaan tacadiyo ka dhan ah shaqooyinkooda. Saddex gabdhood oo wariyaala ayaa shaqadooda waxay ku waayeen arrimo yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen markii ay maqleen. Aynu ku bilaawno Sahro Cabdi Maxamed. Waxay u shaqaynaysa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna shaqadeeda ku weysay barnaamij toddobaadla ah oo ku saabsanaa arrimaha bulshada iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo intiisa badan looga hadlaya barnaamijkan. Waxaa loo soo dhejiyey warqad shaqo kaceerin ah iyo in waardiyaha uusan u ogolaan karin inay shaqada soo gasho, kadib markii ay diyaarisay barnaamij aada u qurux badan oo ku saabsanaa sida ciidanka dowlad deegaanka ay ula ciidayaan shacabka, iyadoo laga dalbaday inay keento lacagtii ay ku qaadatay barnaamijkan. Sahre ayaa warbaahinta waxay u sheegtay in aysan wax lacaga ku qaadanin barnaamijkan, balse waxay sheegtay in waqti fara badan uu kaga baxay diyaarinta barnaamijkan, taasoo keentay in muuqaal wanaagsan ay bulshada usoo gudbiso. Maamulka TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhagaha ka fureystay warka Sahra, waxayna Sahre ku amreen inay keento lacagta ku baxda barnaamijkan, islamarkaana waxaa loo ballan qaaday in shaqada laga ceerin doono haddii ay keeni weyso lacagta barnaamijkan ay ku qaadatay. Maamulka ayaa aaminsan in Sahro lacag fara badan ay barnaamijkan ku qaadatay, islamarkaana laga doonayo in lacagtaasi ay keento. Ugu dambeyn, Sahre ayaa keeni weysay lacagta uu maamulka ka rabo oo ay sheegtay in ay been abuur tahay, maadaama wax lacaga aysan ku qaadan barnaamijka, taasoo ugu dambeyn sahashay in laga soo eriyo TV-ga. 2, Amaal Garaad waxay u shaqaynaysa telefishinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxayna shaqadeeda ku weysay beejka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay like iyo share u saartay intii uu jiray khilaafkii madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana maamulka TV-ga uu ku wargeliyey inay gashay dembi, shaqadana laga ceeriyey sida lagu wargeliyey. Amaal oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in maamulka TV-ga Puntland uu kasoo wacay xarunta Garoowe, islamarkaana uu ku yidhi: "Karaash dadka lamid ma ahan oo isku xaafad ayaa tihiin, waa naqaanaa, isku qabiil ayaa tihiin. Haddii aad joojin weyso hadalhayntiisa, shaqadaada ayaa kuwii doontaa." Waxaana ugu dambeyn loo soo dejiyo warqad shaqada looga ceerinayo.
Ugu dambeyn, weriye Filsan Ducaysane iyaduna waxay u shaqaynaysa telefishinka Muqdisho Cable ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana lagu qasbay inay shaqayso iyadoo xanuunsan, waxayna xustay in wax tixgelina aysan ka helin maamulka TV-ga, waxayna keentay warqad la xiriira caafimaad. Filsan ayaa sheegtay inay goobjoog u noqotay gabar ay isla shaqaynayeen oo ku dhex suuxda telefishinka kadib markii lagu qasbay inay shaqayso iyada oo xanuunsan. Guddoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maryan Saylac iyo xogayaha guud ee ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa arrimahan si kulul u cambaareeyey, waxayna sheegeen inaan loo dulqaadan karin in lagu xadgudbo shaqada warbaahinta iyo in tacadiyo kala duwan loo geysto warbaahinta madaxa bannaan. Gabdhaha wariyaasha ayaa inta badan waxay tacadiyo kala duwan kala kulmaan maamulada warbaahinta ay ka howlgalaan, waxaana inta badan lagu qasbaa inay cuntada kariyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan arrimaha nadaafadda xarumaha ay ka howlgalaan, taas oo ka madax bannaan shaqada ay subax walba usoo kalahaan. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii u dambeysay ee la xiriirta cudurka COVID-19, waxayna soo bandhigtay kiisas badan oo laga diiwaangeliyey gobolada dalka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in la diiwaangeliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay 45 xaaladood oo COVID-19 ah, kuwaasoo laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 25 xaaladood, Somaliland 17 xaaladood, Puntland waxaa laga diiwaangeliyey laba kiis, halka Koonfur Galbeed isaguna laga helay hal kiis oo cudurka COVID-19 la xidhiidha. Warbixinta wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in cudurka COVID-19 uu saacadihii u dambeeyey aada ugu sii faafayay gobolada dalka, waxaana u geeriyooday 24kii saac ee lasoo dhaafay 10 ruux. Guud ahaan Soomaaliya, tirada kiisaska ee cudurka COVID-19 laga helay ayaa gaaraya 2334 xaaladood,